Beerta Xayaad ayaa waxaa lagu soo kordhiyey agabyo cusub, kuwaasi oo loogu talagalay in maalinta ciidda ay waqti ku qaataan dalxiisayaasha. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay Ciidulfitriga ayaa beerta Xayaat oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, waxaa lagu sameeyey dib u habeen ballaaran, waxaana sidoo kale lagu soo kordhiyey qalabyo cusub, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dooman, wiifooyo noocyo kala duwan leh, baabuurta carruurta iyo qalabyo kale, kuwaasi oo farxad gelin kara carruurta. Beertan ayaa sidoo kale waxaa dalxiisayaasha imaan doona loogu diyaariyey maqaayad loo dhammaystiray cunooyinka noocyadeeda kala duwan. Najmo Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka beerta ayaa ka warbixisay qalabkan ay soo kordhiyeen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada beerta Xayaat. Beerta Xayaat aa horey uga barateen adeegyo kala duwan, ha ahaadaan qalabyada caruurta ku ciyaaraan, goobo lagu dalxiiso, darjiimo lagu nasto. Sanadkan waxaa idiin soo kordhinay qalab aad iyo aad u tiro badan, ha ahaadaan gawaarida caruurta, ha u badnaadaan wiifooyada, dooman, wax kasta oo qalab caruur ah waa soo kordhinay insha Allah. Kusoo dhawaada beerta. Waxaa dadka waaweyn ugu bashaareynayna inaa, maxaa la dhahay, idiin kordhinay sanadkan goobaha dalxiiska, meelaha lagu nasan karo. Sidoo kale waxaa idiin daafurnay sanadkan oo idin kusoo kordhinay beerta maqaayad cafeteria ah oo ka heli doontaan wax walba oo cunno ah insha Allah. Kusoo dhawaada beerta Xayaat.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.